Waxa uu baryay waa cusub oo fallaadhaha cadceeddu ay wataan guulo dabaaldeg iyo farxad leh. Siiriya waxaa dhidibada loo siibay xukunkii daalimka ahaa ee isdhaxlay ee reer Asad oo nusqarni ka talinayay dalkaasi. Waxaa gebi ahaanba dalka Siiriya ka socda dabaaldegyo lagu taageerayo mucaaradka dhidibada u siibay faasidka xukuumadda Calaawiyiinta. Taalooyinkii ka samaysnaa dahabka ee Xaafid al Asad iyo wiilkiisa xukunka uga dambeeyey ee Bashaar al Xaafid al Asad ee ku yaalay magaalooyinka waaweyn ee dalka oo ahaa nusqarni kuwo laga haybadaysto ayaa maanta ah kuwo laga maadsanayo, nin walbana halkii kaga beeganta gaar u jartay oo jidadka jiidayo. Dhacdooyinka taariikhiga ah ee laga diiwaan geliyey kacdoonka shacabku hogaaminaya ayaa ah in qaar ka mid a maxaabiistii xabsiyada laga jebiyey ay qaarkood u haysteen in Xaafid al Asad weli nool yahay, sababtaasna aanu weli u cafin. Sidoo kale waxay u haysteen ciidamada xabsiga ka soo jebiyey inay yihiin ciidankii uu hogaaminayey Sadaam Xuseen ee dalka Ciraaqa oo qabsaday guud ahaanba Siiriya. Waxaa ka mid a mucjisooyinka la diiwaan geliyey duuliyahan afartanayada sanno u xidhnaa Xaafid al Asad oo uu ka diiday inuu duqeeyo mid ka mid a magaalooyinka waddanka Siiriya. Haddaba waxaa sooyaallada taariikhda dhigtadani ku dhibcinaysaa keligii taliye kasta wuxuu raganimo siyaasadeed ka raadiyaa u tudhid la'aanta dadkiisa, argagixinta shacabkiisa iyo isku telidda xukunkiisa. Aakhirkiina waxaa lagu soo gebagabeeyaa bahdil iyo in lala wareego wax kasta oo uu muddadii uu xukunka isku dhejinayey ka tabcaday, waxayna mar labaad gacanta u gashaa shacabkii uu ka soomiyey. Hogaamiyaha mucaaradka Siiriya la wareegay Axmed al Sharaa ayaa mar ahaa mid malaayiin lacaga ay dowladaha galbeedku madaxiisa dul dhigeen. Taa beddelkeedana waxaa maanta ka mid ah dalalka u hambaliyeeyey kuwii malaayiinta dul dhigay oo uu horkacayo Maraykanku, tanoo ku caddaynaysa qaacidada ah in dunidu qofkii guulaysta taageerto, ka laga guulaystana inkirto.